Isbitaalka Muqdisho General Hospital ayaa olole caafimaad oo ballaaran maanta ka fuliyay xerooyinka barakacayaasha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda Saqaawudiin oo ay ku nool yihiin qoysas danyar. Ololahan caafimaad oo ay ka faa'iideysteen in ka badan 200 oo qoys ayaa waxa uu ahaa mid bulshada danta yar ay kaga faa'iideysanayeen baahiyaha caafimaad ay qabaan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Maxamed Cilmi Yuusuf oo ka mid ah mas'uuliyiinta caafimaadka ee isbitaalka Muqdisho General Hospital.
Maanta waxaan joognaa degmada Howlwadaag, khaasatan waaxda Saqaawudiin, oo aan ka sameynayno ololo caafimaad oo free ah oo aan u sameynayno bulshada ku nool waaxdaasi. Waaxda oo iska kaashadeen isbitaalka iyo degmada, way naga codsadeen maamulka degmada inaan u sameyno baaritaano iyo caawimaad free ah dadka ku nool degmada, khaasatan waaxda Saqaawudiin. Isbitaalka oo u adeegaya bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogto, waxaan maanta soo gaarsiinay baaritaanada caafimaadka oo free-ga ah dadka ku nool degmada Howlwadaag, khaasatan Saqaawudiin, adeegyadii ay u baahnaayeen. Sababtoo ah isbitaalku wuxuu u adeegayaa bulshada, waxaan siinaynaa dadka dhammaan adeegyadii u baahan yihiin haddii aysan awoodin wixii isbitaalka ugu talagalay oon kula kaashanayo degmada Howlwadaag. Isbitaalku bulshada wuxuu ku soo celinayaa adeegyada ay u baahan yihiin, sababtoo ah wuxuu u adeegaa bulshada inta awooddo, intaada awoodin.
Sidoo kale waxaa bahda caafimaadka uga mahadceliyay dadaalkooda haqabtirka baahiyaha caafimaadka ee bulshada Guddoomiyaha waaxda Saqaawudiin Cabdinaasir iyo dhalinyaradii qaybta ka ahayd ololaha.
Meesha aan joogno waa waaxda, waa degmada Howlwadaag. Shaqaan ka qabanaynaa. Shaqadaas waxaa weeye waa caafimaad. Caafimaadkaas waxaan u qabanaynaa bulshada degan Saqaawudiin. Waxa weeye caafimaadkaasoo free ah oo intii tabaalaysan oo ganacsatada iyo dadka waxhaystada dhaqaatiirta codsi aan ka u gudbinay degmada Howlwadaag u gudubsatay iyay soo ajiibeen. Waa ku mahadsan yihiin isbitaallada soo ajiibay oo wax ka qabanahaya caafimaad darrada iyo dadka tabaalaysan wax u qabanahaya. Waa ku mahadsan yihiin 100%.
Maanta waxaan ku suganahay degmada Howlwadaag, gaar ahaan waaxda Saqaawudiin ama Sayidka saa u taqaanaan. Maadaha ka gaartaa lahay guddoomiye Bashiir iyo guddoomiyaha dhalinyarada siyaasadda Cadnaan, waa ku mahadsantihiin. Dhabtii in isbitaallada inta la booqdo la yidhaahdo degmadiina waxaa ku nool dad aan awoodin isbitaallada inay tagaan. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaa Muqdisho General, aad ugu mahad celinaa isbitaalka oo baahiya oo bandhigna kasoo jawaabay. Dad badan oo awoodinaa jiraan isbitaallada inay inta booqdaan, nambar goostaan, ay saf inta galaan, ma awoodaan dadkii. Waa la dhiban yahay, dhibka Alla naga dulqaado. Way kasoo jawaabeen, ayagana aad aan ugu mahad celinaynaa. Mas-uuliyiinta degmada inay iska xil saara inay inta isbitaal loo taga la yidhaahdo degmada waxaa ku nool dadaa isbitaal awoodin, waa dareemi kartaa mas-uuliyiintaas leeg in la xambaarsado. Hadda waxaa la diyaarinaa baleen dad qof walba Howlwadaag ku nool aan awoodin sida loo afuri lahaa, waa dareemi kartaa juhdiga loo maray. Cadna waa ku mahadsantahay, guddoomiye Bashiir waa ku mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda Cadnaan Quuri.
Bulshadu waxay qabaan baahiyo badan oo aada u tiro badan. Waxaan garowsannay intii aan wax ka qaban karno inaan wax ka qabanno, ka qabashadeennuna ay noqoto in maadaama degmada Howlwadaag ay tahay degmo aada u weyn, degmo qadiimi ah, degmo ganacsiga ugu weynaa Africa uu ku yaallo, isbitaallo waaweyn ay ku yaallaan, in aan la kulanno isbitaalladii, ganacsatadii, aan hor dhigno baahiyada ka jira degmada, maadaama ay aada ugu ganacsadaan degmada Howlwadaag. Waxaa farxad inoo ah inuu noqdo isbitaalkii koowaad ee ka soo jawaabay baahidii bulshada Howlwadaag, khaasatan waaxda Saqaawudiin, Muqdisho General Hospital oo ah isbitaal ku yaalla degmada Howlwadaag, waaxda Axmed Gurey, inuu maanta bulsho intaan la eg oo caawinaad caafimaad u sameeyo oo free ah. Farxaday noo tahay. Waan rajeyhaynaa dhammaan bulshada ku nool degmada Howlwadaag, hadday ahaa lahayd ganacsatada dhan kasta, in ay caawiyaan bulshada danyarta ah.
Ugu dambeyntii, qoysaska danta yar ee ka faa'iideystay ololahan caafimaad ayaa uga mahadceliyay mas'uuliyiinta isbitaalka adeega caafimaad ay u sameeyeen.
Alxamdulilah, hadda marka waxaana siiyeen daawooyin noo sii qoreen.
Alxamdulillahi, marka waa ku mahadsan yihiin dalka Muqdisho, waa ku mahadsan yahay maadaama oo annaga hadda daawano oo lacag la'aan ee noo fidiyaysaa, ku mahadsan yahay.
Maanta aan ii kow anig maanta daawooyin cudurraha guudaa laga baaray, daawaan ka qaatay. Si fiican, si fiican ay ugu shaqaynayaan, si fiican oo wanaagsan. Dareenkayga aad u kacsan yahay.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.